Waxaa la sheegaa alimaam Abu Xaniifa calayhi raxmat ullah wuxuu lahaa ardo fara badan, laakiin laba nin ayaa caan ahaa oo la yidhaha Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Alqaadi Abu Yuusuf. Mid ka mida ayuu maalin aad u ammaanay. Waxaan rajaynaya hadaad noolaato Ilaahay inuu ummadda kugu anfaco, isagoo jiranta soo booqday. Marka nin oqoon fiicanna waa lahaa, laakiin kelimaddii shiikha uu ka helayaa xoogaa dhiiri gelisay. Shiikha xalaqadiista ka tegay meel kale ka samaystay xalaqo. Markaasuu shiikhu wuxuu ugu talagalay inuu xalqada ku soo celiyo, weli ardayaa tahay, ma adan noqon sheekhe, soo laaba inuu yidhaah. Inuu saas si sariixa u yidhaahna ma rabo. Wiiluu u dhiibay su'aal yar. Sheekha u tagay, su-aasha soo weydii. Haddii uu nacam ku jawaabo waa qaldantay dheh, hadduu yidhaa la ku jawaabana waa qaldantay dheh, inta kana soo laabo. Waa tegey, wuxuu yidhi: "Sheikhow, ninaa nin wuxuu u geystay maro, maradan ii dhaq," kuwa doobiga dharka dhaqa. Waa ku laabtay, wuxuu yidhi: "Si maradeydii war marataa amaara igu soo dhicin." Waa inkiray. Ayaan ka bacdi, war maradii waa taallaahi ee soo doono. Ninkaasi lacagtii uu marada ku dhaqay ma ku leeyahay ninkan mase kuma laha? Waa weydiiyey, markaas waa ku leeyahay. Sooma dhaqin? Ha, waa dhaqay, waa ku leeyahay. Markaasuu yidhi: "Akhta'ta." Suu yidhi: "Haa, haddaan xusuustay, ilaa waa dhacay marada, kuma laha." Markaasuu yidhi: "Akhta'ta." Waana iska laabtay. Shiikhii xalaqadiisu tegey. Xalaqadii markuu tegay asagoo ordaabi nay: "Sheekho, waxaasa lay weydiiyey, waa garan waay." Wuxuu yidhi inaad tafsiil geliday ahayd, intii uu dhaca ku haystay hadduu dhaqay waxba ma laha, markuu oggolaa kabacdi hadduu dhaqana waa leeyahay qarashka. Haa, in la kala qaado ahayd, duuduubkaa ku dilay. Waxay tahay marka culummada ayagaa dhihi jiray ardagaani saalixu u yahay inuu wax aqriyo, ee la iskama tegi jirin, ayagu xalaqa ma samaysan jirin. Fawdo cilmiyaha dhacday marka